Odayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Isniinaha taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanadka 2026 waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa Lafta Gareen ku dhex maray duleedka magaalada Baydhaba. Dowladda Kenya oo ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka oo shaacisay in marnaba aysan ogolaan doonin gooni goosad. Akhbaaraadka dibadda kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha kooxda Xisbullah oo fariin adag u diray dowladda Israa'il iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo si cad u sheegay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaa iyo qodobadii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xalay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhex maray duleedka magaalada Baydhaba ayaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale xalay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ay si kadis ah kusoo weerareen fariisin ay ciidamada dowladda ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhaba, waxaana kadib xigay iskahorimaad toos ah oo labada dhinac dhex maray, kaasoo socday muddo daqiiqada ah. Ilo ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhawaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay inay cabsi dareemaan dadka ku nool magaalada Baydhaba. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay duuleedka magaaladaas, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku aadan khasaaraha dagaalka. Ciidamada weerarka ku qaaday duuleedka magaalada Baydhaba ayaa horey looga saaray gudaha magaaladaas, iyagoona muddooyinkii dambe isku aruursanayay deegaano dhowr ah hoos yimaada magaalada Baydhaba, halkaas oo ay mararka qaar ka soo duubayeen muuqaallo ay ku hanjabayaan inay kula wareegayaan guud ahaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda ayaa saaka ah mid deggan, inkastoo la hadal hayo dagaalada soo noqnoqday muddooyinkii dambe ee ka dhacayay qaybo ka mid ah duuleedka magaalada Baydhaba. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore munaasabad sagootin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii munaasabad casho sharaf aheyd lagu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku wareejinayay xilka guddoonka golaha shacabka. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ciidamo cusub usoo diraysa gudaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan difaaca dowladda Kenya ayaa soo gabagabeeyey tababar adag oo lagu diyaarinayay howlgalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacay dugsiga ciidanka lugta ee magaalada Isiolo. Askartan ayaa ka howlgali doonta Soomaaliya iyagoo qayb ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya AUSSOM, waxaana loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan mid ka mid ah deegaanada amni ahaan ugu nugul qaaradda Afrika. Tababarka waxaa kormeeray taliyaha ciidamada bartamaha Kenya, Sarreeye Guuto William Kamiro, waxaana lagu baray ciidanka diyaargarowga dagaalka, ilaalinta ciidamada iyo iskaashiga shacabka iyo ciidanka. Waxaa sidoo kalena la marsiiyey layliyo adag oo lagu matalayay xaaladaha dhabta ah ay kala kulmi karaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale tababar ku qaatay sidii ay go'aano deg deg ah u qaadan lahaayeen marka ay la kulmaan xaalado amni oo isbedelaya, iyagoo xoogga saaraya kor u qaadista xirfadda dagaalka iyo la tacaalidda khataraha amni ee soo kordhi kara. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya weli caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed ay wajahayso, iyadoo Al-Shabaab ay weli maamusho deegaano badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka, islamarkaana ay sii wado weerarada ay ku beegsanayso xarumaha ciidamada iyo goobaha rayidka. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya waxay dib u dhigtay dib u furista xadka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalkaasi William Ruto ayaa sheegay in go'aankaasi uu salka ku hayo walaaca amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya oo aan weli degganayn. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin goonigoosad inay guulaystaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan kooxo iyo shakhsiyaad si joogto ah ugu mashquulsan sidii ay u wiiqi lahaayeen Dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in kooxahaasi ay ku jiraan kuwo uu ku tilmaamay cadow dalka ka soo horjeeda, kuwaas oo uu sheegay in 24 saac ay ku howlan yihiin burburinta nidaamka dowliga ah. Wasiir Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka cid kasta oo halis ku ah dowladnimada iyo amniga guud ee dalka.
Si weyn loo dabaaldego, tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira, kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aannu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas, from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale ka leh dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya, qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay 3-dii iyo 4-tii bishaan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho, damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay. Marka waxaan rabnaa meel kasta in sanadkan looga qayb qaato, calanka la suro tuulada, baabuurta dadka wata, bajaajleydu. Sanadkan waxaan rabnaa sanadkii midnimada inuu noqdo oo aan uga gudubno dhammaan damacaas iyo hanqaltaaggaas, inaan uga gudubno midnimo. Soomaaliyana way soo kabatay, wayna soo istaagtay. Damacyadaas tirada badan oo hadda aan sheegaynana kama suurtageli doonaan Soomaaliya gudaheeda inta dadka Soomaaliyeed oo waddaniyiinta ay joogaan. Marka guulaystaan leeyahay, guddiguna waa mahadsan yahay. Ciidamadeenna qaranka ee dhufaysyada hore ku jira waxaan leenahay, waxaad runtii dadku baraarahan iyo barwaaqadan iyo dabaaldeggan u samaynayaan waa sacrificekii nafhurnimada aad samaynaysiin. Halkaas ka sii wadaa cadowga wiiqa. Mar walbo cadowgu uu wiiqmo, awooddii dalka iyo dadka Soomaaliya ayaa xoogaysanaysa. Guulaysaan leeyahay, waa mahadsantiin.
Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah oo fariin adag u diray dowladda Israa'iil. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan, Naciim Qasiim, ayaa ka jawaabay hadalla dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kuwaas oo ku saabsanaa in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan aagga amni ee koonfurta Lubnaan. Suurtagal maahan in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan Lubnaan, mana jirto aag amni oo Israa'iil leedahay. Waxaan leenahay ciidan qaran oo mas-uul ka ah ilaalinta dalka, waana la shaqaynaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha kooxda Xisbullah. Wuxuu sidoo kale sheegay hogaamiyaha Xisbullah in Israa'iil ay tahay dal cadow ah, islamarkaana ay qasab tahay inay ka baxdo guud ahaan dalka Lubnaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Maraykanka joogitaanka sii socda ee ciidamada Israa'iil ee dalka Lubnaan, isagoo sheegay in Maraykanka uu mas-uul ka yahay sii socoshada xaaladaha ka taagan koonfurta dalka Lubnaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u sheegay khilaafka kala dhexeeya dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuusan si toos ah u fulin dhammaan codsiyada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo xusay in xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku salaysan yahay wada shaqayn iyo isfaham, balse mararka qaar ay jiraan arrimo ay ku kala aragti duwan yihiin. Netanyahu ayaa waraysi muuqaal ah ku sheegay inuusan samaynin wax kasta oo uu Trump codsado, isagoo sidoo kale tilmaamay in Trump aanu isaguna aqbalin dhammaan dalabaadka ay u gudbiso Israa'iil. Hadalkan ka soo yeeray Netanyahu ayaa ku soo beegmaya xilli ay muddooyinkii dambe sii kala fogaanayeen maamulka Donald Trump iyo Israa'iil, iyadoo Trump iyo ku-xigeenkiisuba ay si cad u muujiyeen kala dhaqaaqa labada dhinac. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.